Aan ku bilaabo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal Maxamed Xasan Ciro oo faahfaahin ka bixinaya arrimaha doorashooyinka ayaa sheegay in dhammaan xal laga gaara caqabadihii ku geedaamanaa doorashooyinka ee dib loo dhigay. Waxa uu sheegay in guddigooda shaqo wanaagsan ay qabteen, haatan ay dadaal ay ku bixin doonaan dhammaystirka doorashada golaha shacabka oo laba kursi uun lasoo doorto oo kuraasta gobolada waqooyi ah. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudan Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan Dhuusamareeb ayaa kulamo ka wada halkaasi, kuwaasoo ku aadan doorashooyinka dalka. Waxa uu kulan la qaatay guddiga hirgelinta doorashada ee Galmudug iyo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxa uu kala hadlay bilaabista doorashada golaha shacabka, gaaraan kuraasta taalla deegaanada maamulkaasi. Rooble waxa uu tegi doonaa xarumaha kale ee maamul goboleedyada. Telefoonka ugu horeeya iyo daawadaha qadka ku jira. Haalo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الله عثمان عداني وعبد الله علي كلا هذا يدق من هضم.
Maalin wanaagsan Cabdullaahi, soo dhawow. Dhegeystaha koowaad ama daawadaha koowaad ayaa noqotay ee barnaamijka. Soomaaliya doorashooyinkii meel wanaagsan bay marayaan, golihii shacabka dadaal loogu jiraa. Rooble Dhuusamareeb ayuu joogaa, caqabadihii waa la xaliyey guddoomiyaha sheegay. Sidee wax kula muuqdaan?
Cadaani, anigu ma aaminsani inay doorasho nadiifii ka dhacaysa Soomaaliya oo ay sababtu tahay Rooble meelaha mushkiladdu ka jirto ku noqon kartaa inuu ka warwareegsanayd u malaysaa meelaha aan caqabadu ka jirin uu ku wareegayo, ma fahantay?
Waa gartay.
Meelaha caqabaduhu ka jiraan waa Gede iyo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Caqabadaha waaweyn oo iska hor imaadka meelaha ay ka jiraan waa meelahaasi. Marka waxaad u malaysaa inuu nabar hoos ka buka inuu banaanka ka dhayaad u malaysaa. Waxaana dhihi karaa aniga sida Rooble wuxuu la mid yahay qof naftiisii inta boorso loogu rido la yidhi boorsada naftaada ku jirta yay kaa dhumin oo qoorta ku sito. Waayo waxaa waye ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta la yidhahdaa, hadduu doorashadan hadduu dhammaystirana wuu dhacayaa, isagaa dhacayo. Marka nin jagadiisu ku xiran tahay wey doorashada. Aniga waxaan qabaa inta doorasho laga sugayo mataqaana.
Waayahay, laakiin Cabdullaahi uu ka hadlay ra-iisul wasaaraha arrintan, waxa uu sheegay in xilka uu dhigayo, doorashada uu qabanayo diyaar uu u yahay. Haddana waxa uu Dhuusamareeb u aaday ma aha gurigiisa, waa doorashooyinkii iyo dowlad goboleedyadii ayuu booqan doonaa. Dhinaca kale, Garowe shir baa ka soconaya Axmed Madoobe iyo Deni. Arrimahaas isku soo duuba Cabdullaahi mar kale.
Adeer Axmed Madoobe iyo Dani waxay ku heshiinayaan maamulada aan u daba marno, yacni mataqaanaa aan kuwa kale action ka qaadano. Haddii waxa ay sameeyaan oo wax la qaadan karaa ay noqdaan, aanu dhinaceena ka raacno. Haddii ay culays wax annaga nagu ah u ekaadaanna, aan gaashaan ganafka ku dhufanno. Wey weligoodba lugooyay ka shaqayn jireen, waxay xirxirayaanina wax Soomaaliya dan u ah ma asaan u arko. Marka ninka la yidhaha Rooblana asaga laftirkiisa anigu ma aaminsanin inuu ku faraxsan yahay in doorasho deg deg ay dhacdo, waayo kursigiisa ayaa ku fadhiya doorashada dusheeda.
Waayahay, dhinaca kale qaabkay wax ku socdaan iyo guddiga doorashooyinka caqabad inaysan jirin buu shaaciyey, iyana soo horumar la gaaro doorashada maahan Cabdullaahi ugu dambeyn.
Adaani oo doorasho in la gaara waa loo baahan yahay. Waxaad og tahay 10-kii Oktoobar baa madaxweynuhu ugu dambeeyay in la doortay ahayd, doorashadu ay ahayd, inta kalena ay ka hor lasoo dhammaystiro.
Waaya,
Waxaad arkaysaa maanta heerka la isla marayo, 2 sano oo muddo kordhisaa la diidayay, waxay u muuqataa labadii sano oo libiya maalahana inay qarka u saaran tahay. Marka waxaa doorashaday wax dadkii lagu qanciyey oo loo sheegay oo la yidhi sidaasay dib ugu dhacday ma jirto. Mar walba waxaa la qabtaa jadwal doorashaa la qabtaa, markay meeshii la gaarana waa iska sii jiitantaa. Marka anigu nin baashi jagadiisa ay ku xiran tahay awalan yaabanaa uu yidhi ewel hoos u jeeda markaan wax ku ritay. Marka awalan yaabanaa anigu nin jagadiisuba ku xiran tahay wax dadejinaya awalan la yaabanaay, ilaa haddana ma aaminsani.
waayahay, aad baa umahadsan tahay, waa ku mahad celinayaa. Cabdullaahi Cali Nuur oo Muqdisho jooga buu ahaa oo toos igu warramay khadka telefoonka. Saaxiibka kale iyo barnaamijka. Haalo, assalaamu calaykum. Waa ka xumahay telefoonka ka go-ay daawadahaasi. Waxaa naga daawanaysaan waa Shabelle TV, barnaamijku waa meel shacabka aragtida dadweynaha. Doorashooyinka ayaa mar kale ku eegeynaa. Wakti intee la eg ayay qaadan kartaa baa is leedahay doorashada bilowga ah ee golaha shacabka ee Soomaaliya? Haalo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام يا
Waa ku soo dhaweynayaa, magacaaga meesha ka soo hadlayso?
السلام.
Codkaaga sare u qaad, xagee ka soo hadlaysaa?
Halo.
Waa ku maqlaa, magacaagii meeshaa joogto?
Haa abu, waxaan joogaa Muqdisho.
Haye, magacaagii sheeg.
Jamaal Xasan Xuseen.
Haye, si maxaa nagu soo biirinaysaa, ebow?
Yabo.
Maxaa nagu soo biirinaysaa? Waa ka xumahay, ismaqli ma karayno daawadahaasi. Marka hore waxaan kaa codsanayaa in TV-ga aad shaashada codka aad gaabiso, telefoonka aad igala socoto. Daawadaha xiga, haalo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. صاحبي عبد الله عبداني واكو السلام افتح معلم فيلم.
Cabdifitaaxow, soo dhawow marka hore, maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan barada.
Waayo, kusoo dhaweynayaa. Doorashooyinkii guddigu waxa uu shaaciyay in caqabado aysan jirin, sida u dhaqsiyaha badan loo soo gebagabinayo golihii shacabka. Rooble waxa uu ku sugan yahay oo kulamo uu doorashada ku aadan ka wadaa Dhuusamareeb oo Galmudug ah. Cabdi Fitaax, sidee wax kula muuqdaan?
Wallaahi Cabdullaahi, ow aniga say wax ila muuqdaan, horta aniga adiga waa isxaal ognahay, ana hore u ritay in la isla gaari doono December iyo Janaayo iyo Febraayo, laakiin sida aan wax ku arko, horta sideedaba dhaliisha waa saxitaan. Haddii wax la dhaliilo macnihi in wax la saxo waayo, laakiin waxaa dhibki jira waxay tahay iyadoo wax la dhaliilaayo in haddana aan loo juuqin. Nin guddigan dhahaya wax walba waa la habeeyey, waxba ma jiraan, been iyo waxay ahaayaan torog gado muxuu ahaa Garbaharey. Afar qof ay soo magacaabatay oo ahaa laba guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen. Rooblaa soo qaaday, maalinku soo qaada ugu wardambeysay cid la magacaabo ma maqashan idinka? Waa maya. Waxay ku leeyihiin xalin ma jirto. Marka Jowhar iyo mataqaanaa Beledweyne dhibaataa ka taagan. Marka niyow waxaa moodaa
Waayahay Cabdifitaaxow, hadda meel wanaagsan bay wax marayaan. Marar badan barnaamijkan waan isku aragnay iyo wareysiyo kale. Waxaa qiyaastay in December ama Janaayo isla gaarayo. Hadda aqalkii saraa lasoo gebagabeeyey, golihii shacabka laba kursi baa lasoo doortay. Waxaa la doonayaa in dhammaadka sanadkan 2021-ka ka hor doorashada golaha shacabka lasoo gebagabeeyo. Ma kuu muuqataa? Bal saadaalin kale haddii aad bixisay doorashada.
Niyow saadaalin kale haddaan bixiyo hadda ani ka arko, macnihii marka aniga aan wax sheegayo, macnihii xumeyn ma aha qof aan ku xumeynayo, laakiin guddigan doorashada oo mataqaanaa heer federaal iyo maxaa la dhahaa fid iyo sid maa la dhahaa iyo ra-iisul wasaarahooda iyaga macnihii u madaxda ah intaba saaxiibow in ay doorasho la qabto ma rabaan, sababtoo ah shaqadooda iyo mushaarkooda ku xiran.
Waayahay.
Marka waxaa la gaari doonaa bisha saddexaad iyo afraad, Cabdullahi, la gaari doonaa, waa arki doontaa hadday saa wax ku socdaan.
Waayahay, Garow haddaa u gasho maxaa ku birin lahayd Dan iyo Axmed Madoobe, Cabdifitaaxow?
De nimankan mataqaanaa luga u laaban jalaafada mataqaanaa Soomaaliya nimankan waaye. Weliba ay nimankan si gooni ahaanina u aqaana adeeraday waaye, ma fahamtay? Macnihii maslaxa iyo laakiin ciddii ka shaqayn lahayd oo dabageli lahayd aba waxayba tahayba cid maanta mataqaana u seeta dheereyso, ayaga isku mashquulsan oo mushaharkooda iyo shaqadooda fiirsanaya, laakiin doorasho Soomaaliya aan la rabin.
Waayahay.
Marka nin ra-iisul wasaaraha iyo guddigan doorashooyinka far baa u laabane Soomaaliya mataqaana ha ka hagaagaan. Haddii kale sooma doorashada Febraayo la gaari doona ilaa iyo Maarso, Abril. Cabdullahi, aad wax ku salaamay adigii baa Shabeelle.
Waayahay, salaamullaahi. Cabdifitaax Macalin oo Finland jooga buu ahaa oo toos igu warramayay telefoonka, waa mahadsan yahay. Waxaa naga daawanaysaan waa Shabelle TV, barnaamijku waa Madasha Shacabka. Daawadaha kale, assalaamu calaykum, soo dhawo walaale, magacaaga igu bilow barnaamijka. Telefoonka ayaa ka go'ay, waa rajeynaya inaan sariiri doono. Saaxiibka kale Madasha Shacabka ayaanu gudbayaa, goordhowna fariinta gaaban 488 ayaan aadi doonaa. Ha yeeshee markan.
Waxaanu soo gaarnay qeybaha ugu dambeeya madasha shacabka Shabelle TV. Aan ku noqdo dadweynaha iyo qadadka telefoonada. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waayahay, soo dhawow, magacaagii meesha ka soo hadlayso?
وسلام على
Haye, maxaa nagu soo biirinaysaa barnaamijka?
كون حولها كلمة.
Waa gartay.
وعليكم السلام، الحمد لله، waxaan joogaa Garowe.
Waayahay, soo dhawow barnaamijka, aragtidaada iyo doorashooyinka.
Waan ku tarawanaya barnaamijka wadaan iyo aragtida.
Waayahay, waa ka gudbaynaa daawadahaasi. Waxaad moodaa barnaamijka nu socon, codkan waa igu gaaban yahay. Ha yeeshee qadka xiga ee ugu dambeeya gabagabana joognaa saaxiibayaal. Ha yeeshee fariinta gaaban. Assalaamu calaykum baha Shabelle TV, magacaygu waa Maxamed Yare, waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Warta Nabadda. Runtii waan bogaadinayaa Rooble guddiyada doorashooyinka maamul goboleedyada, waxaa ugu baaqayaa inay dedejiyaan xildhibaanada golaha shacabka iyo doorashadooda. Halow, assalaamu calaykum, qadka xiga soo dhawow, magacaaga, meeshaa joogto?
Wacalaykum salaam Cadaani, waa Kowsar oo joogta degmada Bakaara, xaafadda Bakaara dhe, degmo maahan.
Waayahay, Howlwadaag iyo Hodan ay kala qaybisaa Bakaaraha. Waa ku soo dhaweynayaa Cowthar.
Haa.
Waa maalin kale iyo doorashooyinkii golihii shacabka December iyo sanadkan dhammaadkiisa la rabana soo gabagabeeyo. Sidee wax kula muuqdaan, Cowthare?
Sax. Wallaahi walaalkay, ani saa ujeedo wax fiicana inay kasoo baxaan oo malaynaa shirkaan haduu Ilaah yiraahdo.
Waa gartay, maxaa idinku baaqi lahayd, Cowtharay, Soomaaliya iyo doorashooyinka?
Soomaaliya doorashada ujeedaaye markaan inay hadda iska xildhibaanadii lasoo doorta ujeedaa. Haddana wixii dhiman waxa basiib waaye. Ilaahay doorashada kheyr qabta Allaha nooga dhigo, maslax kheyr qabtana Allaha keeno.
Aamiin.